بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، على ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamaya dhammaantiin dhalinyarta iyo aqoonyahanka. Wax badan idin odhan maayo, inagii habeenadii hore waxoogaa aan kitaabka ka yar sheekaysanay, yar ballaadhayo. Marka tistiraa soo samar, soo samara iska reeba, xoogaa wuxuu yar baahanayaa in la yar waxoogaa la fahmo ururintiisa. Waynakii nidhi, maxaynu imanka uga baahannahay fikradaha islaamka, almadaaris alfikriya alislaamiya? Waxaad moodaa marka maanta caalam islaami la eego in qayb ka mid ah qayb kale ay duulimaad ku tahay, iyadoo loo eegayo dano siyaasadeed ama maaragtay mid dhaqaale ama mid fikir. Kadibna markaa inuu islaamku leeyahay aragtiyo kala duwan, school of thoughts, ayaa meesha ka baxaysa. Marka lagu dhaha kuwaas waa gaalo, dee akhriskooda wuxuu kuula mid noqonayaa hawka yahuudiga ama wuxuu kuula mid noqonayaa. Marka way adkaanaysaa inay dadku akhriyaan. Marka haddii lagu yidhaha waa muctasilo ama lagu yidhaahdo magac kale loo sheego, waxaa laga yaabaa inaad kaba yar shaacdo akhriskooda, waayo iskuma mashquulina inteena badan inaynu fikradaha yuhuudda ee diin ahaan ku salaysanayno akhrino. Waxaynu akrinaa fikradaha waxyaalaha aqoonta ku salaysan kara ayaa inta badan dadka markii dee xataa gaal wax laga akhrisanayo, waxyaalaha aqoonta ku ayaynu inta badan awoodda saarnaa. Haddii aanu qofku diimaha dee daraasad ku sameyneyn waanu isku dhaadhacayn. Marka xoogaa baynu soo tilmaanay shiicada imaamiyada kasoo sheekeynay kulankeenii hore ama fadhigeenii hore. Hadda waxaan doonayaa inaan si kooban casal buuggii kugu weynaan maanta o dhan ba idin hadlay haddaad buuggii soo qaado. Marka xoogaa baan soo yar noodgareeyey, waan yar dul cararayaa. Shiicadu saddex qaybood bay u qaybsantay. Waynagii maanta hore nidhi shiicadu dhowr iyo toban qaybo badan bay ka koobnayd. Marka dee way xoog dhacsanaysay, galal kala duwan bay gelaysay, domination iyo qoloba qolo kale inay saameyso ayay isku dayeen. Aakhirka waxay soo fadhiisteen saddex iskuul oo waaweyn. Iskuul weynigii maanta hore ka sheekeyna waa iskuulkan imaamiyada ee imika aadka caanka u ah, ee maaragtay waa ayatullahani hogaamiye iyo kuwii lamidka ahaa ee 12-ka imaam tirsada. Shiicada kalena waxaa la yidhahdaa azaydiya ama shiicada zaydiyada ayaa la yidhahdaa. Kuwaasaynu in yar dul istaagi doonaa afkaartoodu waxay tahay iyo islaamka siday u arkaan. Marka waxay ku abtirsadaan Zayd bin Cali bin Zayn alcaabidiin bin Xussein bin Cali bin Abi Taalib, oo xagga silsiladda abtirsiinta Zayd bin Cali bay ku abtirsadaan. Zayd wuxuu dhashay taariikhda hijriyada markay ahayd 80-kii, waxaanu dhintay markay ahayd 122, macnaha 42 jir ayuu ku dhintay, isagoo maaragtay dee nin dhalinyaro ah. 42 jir waa iga yaryahay aniga da ah. Marka 42 jir buu ku ayuu ku dhintay. Marka aabihii Cali bin Zayn alcaabidiin waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa qofka keliya ka badbaaday dagaaladii muslimiinta, gaar ahaan kuwii Karbala ayuu aabihii ahaa. Marka wuxuu ahaa baa la yidhi nin mujaahid ah Zayn alcaabidiin. Waxaan ujeedaa Zayd waxaa nin mujaahid ah oo kifaax badan u galay in dadka muslimiinta ay u noqdaan alkitaab wasunna ayuu awoodda saaray. Wuxuu ku mitiday wax kasta oo xaq u arkay inuu dadka muslimiinta uu sheego. Waxaanu dagaal la galay dowladdii Umawiyiinta, gaar ahaan Hishaam bin Cabdilmalik oo maamulayay muslimiinta markii ay ahayd 105 hijriyadu ilaa 125-kii hijriyada. Ninkii maamulayay ayuu dagaal badan la galay. Sababtu uu markaasi uu u abuuray fikirkan ama fikirkan dadkii kale ku abtirsanayay ay fikirkiisa u qaateen, sheekooyin badan oo samaysa oo mala awaala taariikhda muslimiinta ku jira, oo marka Zayd laga sheekeynayo iyo siduu umawiyiinta ula dagaalamay iyo umawiyiintu sida ahlu sunnaha ay u galeen, maaragtay waxaan ujeedaa ahlulbeytka.
Qaar badan oo mala awaala taariikhdaas ayaa ku jira, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd uun in reer Bani Umaya sidii qaabkii siyaasadda u arkayeen iyo qaabkii dadkii usoo dhaweysanayeen qayb ka mid a dee qaybna ay iskaga fogeynayeen, iyo isagu wixii u arkayay xaq darro tahay ayuu aada ula dagaalamay. Waxyaalahay ka sheekeeyaan waxaa ka mid ah mu'arikhiintu in Kuufa iyo magaalooyinka ku xeeran, Basra, Khurasaan, Mawsil, dhulkan Ciraaq, dad fara badan oo joogay inay fikirkiisa taageereen. Oo waxyaalaha laga warramo waxaa ka mid ah in 15,000 oo nin ay yidhahdeen dagaal baanu dagaalkaanu kula gelanaa. Marka isagu waxaa saan tilmaamay dad fara badan baa taageeray fikirkii, taageereen, waxay ku taageereen fikirka xaqudirirka ee in islaamka rujuuc ila islaam in loo soo noqdo. Waxaa dadkii Kuufa joogay ilaa 15,000 oo ayaa taageeray. Haddana markii Hishaam la galay dagaalka ee uu dagaalku dhexdooda ka qarxay, 218 qof ayaa dagaalka dhex galay. Marka hore dabkay u shideen si dagaalka uga qayb galo, markii dambe laakiin way kaan siyaabay taariikhyahanadu ay ka sheekeeyaan. Waxyaalaha laga sheekeeya waxaa ka mid ah Zayd oo ay ku abtirsadaan shiicadu. Markii uu Hishaam bin Cabdilmalik ay doonayeen, waxay ka wada hadleen. Hishaam baa u yeedhan ku yiri, ma xukunkaa doonaysaa? Maadaama uu ku abtirsanayo Cali bin Abi Taalib, uu ku abtirsanayo iyaguna Umowiyiintii, ninkana uu ku abtirsanayo Mucaawiya oo Umowiyiintii yahay. Wuxuu ku yiri, xukunkaa doonaysaa? Wuu u yeedhay, xukunkaa doonaysaa? May, anigu doonay buu ku yiri. Markaasuu yiri, waxaa ii caddaatay sad wuxuu abaabulaysa markaan arko, waxaa ii caddaatay inay doonayso xukunka, inay doonayso. Wuxuu yiri, waa ku dhaaranaya inaanan anigu inaan xukun kaa qabo aanan doonayn. Markaasuu yiri, maba rumaysto siday taariikhyahanadu ka sheekeeyaan, maba rumaysto buu yiri nin sidaa u dhaartay ayuu Hishaam ku yiri, kac igana baxa kulanka. Wuxuu ka kiciyey halkii shirku ka socday. Deedna wuxuu waxaan isku iman doonaa maalinaan maanta ahayn baynu isku iman doonaa. Marka dagaalku halkaas saas ayuu dagaalku ugu bilaabmay. Imaamu Alxaafid Addahabi markuu ka warramayo wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin mujaahida, laakiin wuu degdegay buu leeyahay Zayd inuu dagaal ku qaaday Hishaam, waa ku degdegay buu leeyahay. Wuxuu ahaa nin mujaahida, dagaalkii uu ku degdegay baanu ku shahiid. Dhimashadiisaasina waxay buu leeyahay shahiid. Shahiidkuna qofka xaqudirirka ayaa la yidhaha, waxay ahayd shahiid bay ahayd. Kacdoonka uu sameeyey may ahayn buu leeyahay, kacdoonkiisu sax may ahayn, laakiin waxa uu siday, fikirka uu siday ayaa sax ahaa markuu markaasi micnaynayo. Marka ninkaasi wuxuu dhintay buu leeyahay isagoo shahiid, waxaana soo bixi doonaa aakhiro isagoo mansilo sare jooga. Culimadu markay tilmaamayaan Zayd waxay idhahdeen Zayd wuxuu ahaa nin weyn oo caalima oo toosan oo caabid ah oo wuxuu ahaa dadka. Waayo waxaynu doonaa markaynu qofka sawirno sidoo ahaa ayaa fikirkii u abuuray dadka ku xidhan waxay ku doorteen waa inaynu isla garnaa qofka dee dariiqiisa qaadanaya. Markaa nin xikmad badan baa Ilaahayna subxaana wa tacaala. Sheekhu wuxuu leeyahay kitaabka hore, Ilaahay dagaalka xaqu had iyo jeer mar walba ma guuleysto, baatilkuna wadiyo had iyo jeer mar walba ma guuleysto. Haddii xaqa mar walba laga guuleysto, daciif xaqu mar walba aha, wuxuu isku bedelaya inay dadku ka niyad jabaan. Baatilku hadduu awood batana, dadka muslimiinta xaqooda waxay arkayaan in had iyo jeer wasan imika Israa'iil ay Falastiin ku wado. Markaynu eegno awoodo aan isku dhigmin ay tartamayaan. Wato culimada afkaarta kala duwanaanaysa. Marka dadkii maba haystaan waa laleeyahay wax inay intay sameeyaan. Ilaahay wuxuu maaragtay qofku waa inuu qadar istidaaca u dagaalamo, istidaacadiisa markuu gaaro maxaa la yidhaha? Waaciduu lahum mastadactum min quwwatin wa min ribaati khayl. Goor baa qadar istidaaca la gaaraya? Nuclear goor baa la samaysanaya? Marka Israa'iil kale laga warramayo Falastiin, qofku intii ugu badnayd bay sameeyeen, kadibna dagaalkii bay sida ayaguna ku bilaabaya. Marka haddana qofku qofka iska dhici oonu fikirka keenin, isagu oonu fikirka abuurna, hal abuuraan la iman, hore sii socodkaa ku adkaanay. Marka wuxuu leeyahay xikmaddu Ilaahay u abuuray dagaalka haddii jeer waa xikmad in loo gargaaro xaqa. Xaqa haddii laga guulaysana micnaheedu maaha xaqa cid u gargaarta inaana jirin, taas ma noqonayso.
Ayuu ninka kitaabka qoray leeyahay. Markaa wuxuu ihi Saydiyada, qolada Saydiyada la yidhaha ee Zayd ku abtirsata iyo qolada Muctasilada oo xagga dambe aan ku sheegi doono maxay iska matalaan ayuu. Marka waa laba iskuul oo laba fikir kedisa. Marka wuxuu leeyahay arrimo muhiima. Saydiyadu waxyaalaha aaminsan yihiin waxaa ka mid a, waxay ku abtirsanayaan Zayd, Cali bin Abi Daalib, fikir ahaan bay uga abtirsanayaan, laakiin fiqi ahaan sida shiicado kale ma buu leeyahay Saydiyadu. Oo fiqiga islaamka waxaa jira waxa la yidhaha muqallad, qof inaad qofka ku dayato adigu aanad intaad nusuustii akhrido aanad afkaartaada go'aan ka gaari karin waxa saxaya waxa qaladka. Culimadu maxay tahay? Marka mar haddaanad aqoonti lahayn, culimadu siday u dhalaaliyeen iyo afkaarta ka soo saareen baad ku dayanaysa. Wuxuu leeyihiin inay dadku sidaa noqdaan wada sax ma qof bilaa aqoon mooyaane. Qofku hadduu mutacalim yahay waa inuu garan karaa isagu nusuusta sida saxda. Saasay aaminsan yihiin. Qodobka labaad ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah usuul alcaqiida ayay ka midaysan yihiin iyagiyo buu leeyahay Muctasiladu, oo dalka Yaman baa dee Zaydiyadu ay aada ugu nool yihiin. Marka wuxuu leeyahay kutubta Muctasiladu ay qoreen dadka ilaaliyey waa dadka Zaydiyada ee Shiicada ayaa u leeyahay. Marka xidhiidh weyn waxaa ka dhexeeya mahas labada qole inay midba mid dominate gareeyey, laakiin xidhiidh wax wada qabsi ayaa ka dhexeeya buu leeyahay. Marka dib ugu noqoto, waxa uu leeyahay Shiicada Saydiyada haddii sidaa fikirkooda fahma waa in xoog loo aqriya leeyahay. Waxay ka aaminsan yihiin alcadaala oo uu dagaalamay dee ninkii odayga ahaa ay ku abtirsanayeen cadaaladda, tawxiidka, alwacd walwaciid, alamr bilmacruuf, Qur-aanku ma makhluuq baa, maa la abuuray Qur-aanka? Soo fitno ma ahayn muslimiinta soo martay oo lagu karbaashay ama lagu dhibaateeyey Axmed bin Xambal? Way aaminsanaayeen raggii markaa rag baa siyaasadda hogaaminaya waxay aaminsanaayeen horta Qur-aanku hadalkii Ilaahayba mise waa la abuuray Qur-aanka? Waayo dadka muslimiintu afkaartooda abuurmaysay, samaysmaysay, markaa qadiyad kasta waa laga doodayay, school of thought school halkaas ku bilaabay. Marka dowladaha waaweynna waxay dowladdii markaa muslimiinta ninka u talinayaan waxa arkayay inay dadkii mutacalimiinta ay ku mashquulsan yihiin fikirka. Marka fikrada qaar ka mid maalgeliyeen markaas, sida iminka waa fikrada loo maalgeliyey. Qofku isagoo mimbarka fushan buu iskaga kaa dhigay Ilaahay ku sheegayo kaaga warramo, laakiin wuxuu wataa afkaar weyn oo iskuul wuxuu ku tirsan yahay, iskuul laga yaabo inay siyaasaday ay markaasi taageerayso. Marka Saydiyada dadka la yidhahdaa had iyo jeer waxay isku dhow yihiin marka fikirka islaamka laga warramayo kooxda la yidhahdaa Muctasilada. Fikirkooda marka si loo fiirsado fikirka Saydiyada Shiicada waa fikir kacdoon, waa thawri, waa kacaya iyagu. Sidoo kale jihaadka in la difaaco waajib inay tahay, in wax la iska dhiciyo ay mar walba iyagu aaminsan yihiin. Imika shiicooyinku maana yar kala kululayn. Shiicooyinka markaad u fiirsato imika adduunkan aynu ku noolnahay, Yaman marka taabeeto shiicada Xuutiyiinta iyo waxa la yidhahda markaad u fiirsato iyo shiicooyinka kale yaanay caga maana yar kala kululayn oo had iyo jeer ka jawaabidda dhacdooyinka adduunka si uga jawaabayaan ee dagaalkuna ku jiro miyaanay kala duwanin? Saasoo kale marka waxay ku abtirsanayaa fikirkan bay ayay ku abtirsanayaan in iska caabinta ay waajib tahay aaminsan. Imaamiyadu, alimaamiya, shiicada 12-ka ee imika joogta dhulkan Iiraan waxay leeyihiin nusuustaa sheegaysa imaamka Cali baa xaq u lahaa, hebel baa ku xiga, hebel kalaa ku xiga, saasay leeyihiin ilaa imaamka noqon saasay u tirinaya. Laakiin kuwan iyagu ma tirinayaan, waxay leeyihiin imaamiyi daliilba u weyno imaamiyi in la yidhahdo 12 imaam baa abtirsanaya waxa alkitaab sunna kuma jirta bay leeyihiin. Waxyaalahay kaga duwan yihiin bay kamid tahay. Waxyaalaha leeyihiin waxaa kamid ah waa buuxinta shuruudaha imaamnimadu. Waxay leeyihiin waa mid in la eego unay tahay, oo tusaale ahaan waxay leeyihiin qof kasta uu noqon karaa shiica ah, imaamyo lasoo tiriyo magacyadooda la sugayo ma noqon karo san kuwan. Qof kasta uu noqon karaa, laakiin waa inuu asalkiisu yahay Faatimi, Haashimi, Ahlilbeyt, inuu intaasu yahay, laakiin qofka doonu ka noqon karaa. Halkii kuwan Iiraan joogaa 12 imaam ay leeyihin, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, oo xataa dee imaamkan iminka Alcaskari ee 12aad la sugaya xataa magaciisa sii sheegay, Maxamed bin Caskari magaciisa way sii sheegay. Marka kuwan Saydiyadu waxay leeyihiin imaamnimadu mala bay leeyihiin, iyadu qof kasta oo shiici baa noqon kara, ayaa noqon kara ayay leeyihiin. Laakiin qofku waa noqdaa weli fi nihaaya qof geesi ah, qof cilmi badan iyo qof deeqsi ah.
Sifooyinkaa way ku sifaysan, sifooyinkaana se loogu sifoobaa way adag. Geesi, deeqsi, aqoonyahan, wax qofka waxaa isku helgelinaya oo qof aad u adag. Marka qayb ka mid ah haddii laga arko, imaamnimada wuu noqon karaa ay leeyihiin. Waxyaalaha cajiibka ku yihin waxaa ka mid ah, Abubakar iyo Cumar waxay u qirsan yihiin inay sax ahaayeen, laakiin shiicadan Iiraan way nacdalayaan iyaga. Dee idinka arkay waxay ku sameynayaan Cali iyo Cumar magaca, hataa dadka Cumar baa la yidhaha, waad isqabsanaysa oo dee siday magaca u naceen Cali iyo Cumar, sida u naceen ee u caayayaan, dee maaragtay ay ugu xadgudbayaan. Iyagu waxay leeyihiin, sayidiyadaas waxay leeyihiin, sayidiyadu waxay leeyihiin Cali iyo Cumar waxay ahaayeen bay leeyihiin, waxay leeyihiin bay leeyihiin sax. Waxaanay daliil uga dhiganayaan Zayd baa shiicada Ciraaq ugu khudbadeeyey inay sax ahaayeen. Sifooyin waxyaalaha ay aaminsan yihiin aragto siisooda asalkaa way waxyaalaha shiicadan maaragtay Ismaaciiliyadu waa iska fikir guudun baynu, fikirkooda guudun baynu ka sheekeynaynaa. Waxyaalaha aaminsan waxaa kamid ah sifooyinka Ilaahayna way u diidan yihiin ahlu sunnaha, dee waxyaala ay kaga duwan yihiin si loo fahmo way dhammaan Ilaahay sifooyinkiisa ma ogola. Waxay u yaqaanaa nebinimadu inay tahay dabiicad ruuxi ah oo Ilaahay uu ku gallado qof gaara uu doonay oo uu ku shubo markaa axkaamta barakaysan oo risaalada ah, taasoo dejinaysa xeerarka caabudidda Ilaahay dejinaysa ay aaminsan yihiin. Waxyaala kale ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah qiyaamaha inuu yahay qiyaamuhu soo bixitaanka dhabta ah ee imaamka ka maqan shiicada. Markuu imaamkaas soo baxo inuu qiyaamuhu dhacayo ayay aaminsan yihiin. Qiyaamuhuba inuu yahay ninkaasi inuu soo baxo, sidaasay u haystaan. Marka waxay leeyihiin inay cadaaladdu timaado, way uga jeedaan imaamka, inay cadaaladdu timaado ayay ku imanaysaa buu leeyihiin qiyaamuhuna. Marka wuxuu ka sheekeynaya ninka buugga qoray, wuxuu ihi Ramadaan 559-kii markay ahayd ayaa nin la odhan jiray Maxamed binu Basrak Amiid, oo gacanyare uu ahaa nin kamida nimankii shiicada maamulayay, ayaa wuxuu ku dhawaaqay 17-kii Ramadaan waxay u bixiyeen ciidda qiyaamaha. Ciidda qiyaamaha waxaana yidhahdeen qiyaamihii uu dhacay, waa sanadkii 559-kii hijiriyada ayay yidhahdeen. Weliba qeybta Nasaariyada la yidhaha, shiicada maaragtay Ismaaciiliyada ayaa qeybo kala duwan ka kooban. Marka qeybtooda Nasaariyadu waxay aaminsan yihiin buuri in markaasi qiyaamuhu ay dhaceen, dadkuna way xoroobeen. Horta qiyaamuhu waa maxay? Qiyaamuhu takliifku meesha ka saaraya. Markaynu dhimanno aynu aakhiro tagno, waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahayna xisaabinayo subxaana wa tacaala, uu inagu xisaabinayo camalkii aynu soo sameynay adduunka. Dabadeedna uu markaa kaasi isagoon waxba inoo goyneyn naxariista Ilaahay uu inagu jannaynayo ama maaragtay cadaaladdiisa uu inagu cadaabayo ayaynu aaminsannahay qofku markuu dhinto. Waa kii Nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, cidna camalkiisa uma geyso janno xataa anta yaa Rasuul Allah, waa kii kulahaa ilaa adiga. Haa buu yihi, ilaa aniga, ilaa Ilaahay naxariistiisa, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmati, ilaa Ilaahay naxariistiisa uu isagu idhex ruubo oo idhex geliyo mooyaane anigu camalka. Hadda Nebi Maxamed saali waa kee Caaisha markay nooga warramaysa ay tiri waxaa dildilaacay gomadaha siduu habeen oo dhan uu cibaadaysanay u taagnaa. Waxyaalaha la yaab kale Ilahay nebiga ku ilaaliyey macsuumka uu kaga dhigay nebiga, ishiisa xumaan may qaban, dhegtiisa xumaan may maqal, carabkiisa xumaan iyo xaaraani may gelin, calooshiisa xaaraani may gelin, erey qaldanoo ay dadku dhibsadaan nebigu kuma dhawaaqin, ibtiisu xaaraan may arag. Wuxuu ahaa shaksi la ilaaliyey dadka ugu mudan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaa ahaa ayaa wuxuu inagu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddana heli maayo anigu janno ilaa Ilaahay siiye mooyaane. Bal qoladani waxay le marka takliifkii baa qofka ka dhacay. Aakhira markaynu tagno waxaynu odhanaynaa, waa ka Ilaahay tilmaamaya inay odhanayaan qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakta kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Soo Ilaahayna ma odhan. Qofku markuu arko waxaa hor yaalla wuxuu odhanayaa Ilaahow maad i celisid, waan soo shaqaysanayaa. Marka waxay ka soo horjeedaa Ilaahay siduu u dhigay sunnaha Ilaahay oo adduunka u sameeyey ayaa inuu qofku dhinto dib u soo baxo Ay ka soo horjeedaa. Marka qofka takliifkii baa ka baxaya, waana la xisaabinaya, soo ma? Qofki waa la xisaabinaya. Qiyaamuhu markaa markuu dhaco, dadku way kale, ninba meel buu markaa maraya, nin janno gala iyo nin naar gala ay dadku u qaybsanaaneen. Qoladani waxay aaminsan tahay iyaga oo nool oo 559-kii soo maraya, siduu sheekhu tilmaamay kitaabkiisana aynu turjunnay. Maan arag dee cid naqdiyeysa, dee aada uma baadhin, laakiin wuxuu leeyahay 1900, wuxuu leeyahay 559-kii hijiriyada ayaa sheekhaas wuxuu leeyahay ninka Maxamed binu Basrak Amiid la yidhaha oo raggaa shiicada maamulaya gacanyaraha uu ahaa, wuxuu ku dhawaaqay 17-kii Ramadaan ciidda qiyaamaha ayuu ku dhawaaqay buu leeyahay. Waxaanu yihi dadku way xoroobeen. Maxay ka xoroobeen? Meel adduunka aakhiro takliifka ay naga hadhayeen oo meel haynu u shaqaysanaa ma jirto dambe. Laakiin maxay dadku ku xoroobayaan markaa? Markuu yidhi adduunka guudkiisa iyagoo nool bay xoroobeen, wuxuu leeyahay takliifkii shareecadday ka xoroobeen buu leeyahay. Marka dadka waxba laguma le buri, waxba laguma le. Afkaartaasi ay aaminsan yihiin, saasay ugu abtirsanayaan haddana inay islaam yihiin bay saa ugu abtirsanayaan. Marka waxyaalahay leeyihin waxaa ka mid ah sax, wuxuu leeyahay ninka kitaabka qoray, sax looma garanay caqiidadooda rasmigii sida ay tahay. Dadkan kale, iskuulladan kale islaamka ka dhex jira iyo madrasadahan kale islaamka ka dhex jira, caqiidadooda de waa la garanaya. Iyaga kutubtooda qarsoon waxay yidhahdaan buri, kutubtoodu way qarsoon tahay, kutubteedu way qarsoon tahay, loomana ogola inay akhristaan cid aan annaga ka ahayn. Taasi waxay keentay buu ninka kitaabka qoray inaan caqiidadooda si fiican. Laakiin marka la yidhaha Ilaahay sifooyin bay u diidayin, marka la yidhaha qiyaamihii adduunku ku dhacay bay leeyihin, marka la yidhahdo imaamku waa macsuum ay leeyihin, waxaasoo dhan waxay baalmarsan yihiin dee afkaartii islaamka ee saxda ahayd. Markaaba caqiidadoodu inay niman munxarifiina yihiin dee waa la arkayaayo, waa la garanaya. Marka Sheekh Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyhi markuu iyaga ka sheekeynaya, wuxuu u yaqaanay Alqaraamita ayuu u yaqaanay, dagaal adagna uu ku qaaday. Waxaanu yihi muslimiinta dhibtay gaadhsiiyeen ayuu Ibnu Kasiir leeyahay cid gaadhsiisay ma jirto. Khilaaf muslimiinta say khilaaf uga abuureen, ay dagaal uga abuureen, ciid ayay ka badan tahay bay leeyihin ayuu leeyahay. Marka shiicadana waxaa loo yaqaanaa Alismaaciiliya, shiicat alismaaciiliya loo yaqaanaa. Iyaduna intaasaynu ku dhaafanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsanta horta, jazaaka Allahu khayr. Cabdifataax baa layidhaha, Cabdifataax Qurayshna waa lagu naanaysaa. Wax wanaagsan oo mataqaanaa aan ka faa'iidnay mataqaanaa. Anigu saddex kulan bay ahayn baan malanaya, malaa mid dhexun baan maqnaa, laakiin laba kii ugu horreeyna waan joogay, kana waan joogaa, insha Allah ka berrina waan joogi doonaa haddii in dambe. Ustaad, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qoladii aynu ka sheekeynay saydiyadooda ee Yaman. Waxaanu ka sheekeynay taariikhdooda iyo nidaamkay ahaayeen oo kale, laakiin kolley waxaan u malaynaya male inaynaan u soconay inaynu xukunno oo kale, laakiin wax badan oo dee khaldan igamay muuqan markii imkaa sharaxaysa oo kale. Waxaan qolada xaggeeba iyagu laga qaniinay ama lagaga daray shiicanimada oo kale, haddayba saa yihiinoo asxaabtiina ka nabad gashay, niman fikir ahaan aada u fog baanay ahayn. Marka taasoo kale waa mid weeyaan. Shiicada oo kale had iyo jeer iyo sunni iyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa ka dhexeeya had iyo jeer muran aada u xoogan oo dee inagu dhexdeenana aad baynu dee nimankaa u karbaashnaa. Iyaga ma garanaya inay saa inagu yihiin. Kolley iyaguna inama jeclo, marba Bakistan wax ka baran jiray ay joogi jireenba. Qoladaas Ismaaciiliyada la Aga Khaaniyin niman la yidhaahda iyo niman kale waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhahaa Memon qaar la yidhaahda iyo waaba nimanka ugu lacagta badan Bakistan markaad aragtid xagga. Kolley iyaguna inama jecla, dee inanama jecleen. Marka la xukumayo kale aynu inagu inay waynala khaldan yihiin, iyaga inagana iyagu waynu la khaldannahay. Meeshan waxa lagu eegaya la odhanaya ama aynu ka qaadanayno way khaldan yihiin, ma sidaynu fikirkeena iyagu waxaan inoo dhexeeya aynu leenahay qoladaasaa ka badha ama qoladan baa ka badhay ama Qur-aanka iyo sunnaha. Bal taana inaan ku weydiiyo labadaas su'aalood baan kusoo gabagabeyn lahaa. Ustaad, aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdilaahi iyo asxaabta golaha waa salaamay. Magacaygu waa Cadnaan. Saddex su-aalood baan yar qabay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan historygan islaamiga ee fikirka madaraska islaamka markaan baranayno, anigu qof ruuxiya ruux Soomaali ana ruux Soomaali muslima aan ahay igu jirto, xaggaynu iskaga xidhmanaa se laakiin maxaynu ka baran karnaa, inaynu ka dersi karnaa inagu? Su-aasheeda labaad waxay yahay qolada Seydiyada Iyo innaga marka fikirkeena la eego, tusaale ahaan seydiyadu fikirkeedu waxaa ku jirtay in islaamka la wada difaaco, xuquuq xoog laysku wada saaro oo ladhaa waxa naga saara waa inagu waajib. Soomaalidana saasay u yaro badantao. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaaba ay dadka islaamka hadduu wax fikir islaamiyaba ay aragto meel laga soo galo in markaa birta wada qaadato. Tusaale ahaan iminka haddii birta iska asasho labada gobol ee Soomaalida ee isgarab yaalla, labada gobol oo Soomaalida is ag yaalla, tusaale ahaan dowlad deegaanka iyo gobolka Somaliland kale is birta iska aslaan ee muddo yar ka bacdi dabeetna iyagoo sidii hawshooda u socoto qoladaa kale inagu xigtay Canfartoo kale oo qayb gaalaa intay nagu soo duusho ay nagu soo duusho, waxaa laga yaabaa in inagu markaa is shuraakaysano inuu ka hortagno inuu inaga isku muslim inaga isku kana. Markaa seydiyada sideebay inu maxay xaggee bay waxaad yar moodaa waxaan halkaa inaad yar fikriso. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, berigii dhaweydee Iiraan dagaal ka socday, shiicada dad iyo muslin oo waaweyn oo culimaaba barhkoodan arkayo ku tilmaama oo qoray inay laftirkooda gaala yihiin oo ayna inoo kala sokayn. Bal arrintaasina ka war.
Su-aalaha dad baan weydiisay ku jirtaa.
Ustaadka aad baan u salaamay iyo dhammaan waxa weeyaan marti sharafta xaggan iskugu timid. Anigu waxa weeyaan comment maadaama aan dhiibanayo, waxa weeyaan fikirka shiicada waxa weeyaan wuxuu inta badan markaan anigu eegay wuxuu ku hayaa aalubeytka ayuu fikir ahaan waxa weeyaan mixwar u ah. Marka waxa weeyaan anu waxaan oran karaa yacni fikir ahaan wuxuu u tadawuray amba waxaa saameeyey in shiicadu fikir ahaan u tadawuraan oo markii dambe heer ay gaadheen in dowlad ahaan yacni marka dambe ay samaysmaan. Waxa weeyaan waxaan oran karaa waxa weeyaan waxa uu sabab ahaa oo kale, tusaale ahaan oo kale Umooyinta oo kale, oo Umooyinta inta badan waxaa lagu tilmaamaa in iyagu ahaayeen maxaa baasha fikrad mudaada amba waxa weeyaan qolo kasoo horjeeday oo inta badan lagu tilmaamo badankood welibana khulafadii soo martoo kale inay nawaasib oo kale yihiin, oo waxa weeye aalubeytka inay ku yar yihiin waxa weeyaan bahalkii oo kale anti oo kale. Marka waxa weeyaan si waxa weeyaan de adna waxa weeyaan xaggaas oo kale waxa weeyaan bal inaad waxa weeyaan waxaan ku darsan lahaa maadaama yara bayaamin amba inaad filaya inaad ka tagtay, waxa weeyaan in bal niqaadkaas oo kale waxa weeyaan hadhow markaad waxa weeyaan su'aalaha ka jawaabay sidoo kale aad waxa weeyaan bal yara bayaamisid oo waxa weeyaan yacni haddayn waxa weeyaan Umawiyiintu waxa weeyaan qamci ku sameyn lahayn amba waxa weeyaan pressure badan aanay saari lahayn shiicadoo kale, inuu fikirkoogu waxa weeyaan yacni aan aad yacni san uu soo tadawuray aan u tadawuri lahayn baan aaminsanaya anugu. Aad baad umahadsantay.
Horta waad mahadsantihiine. Dugsiyadani islaam bay u nisbo sheeganayaan. Marka waxaa ku kala jira kala duwanaansho, waxaa ku jira siday u arkaan marka qadaayadaha waaweyn ee islaamka ee islaamku uu ku taagayay. Marka shiicadoo kale markan imika aan ka sheekeynay maxaynu kaga duwannahay ee weydiiyey shiicada guud ahaan iyo ahlu sunnuhu dee masaa'il bay ku kala duwan yihiin fara badan. Maalintii horeynu aada si deeply haddii maalintii labaad aynu in badan ka sheekeynay markaynu imaamiyada maranay waxyaalahay aaminsan yihiin. Markaynu idhaha waxan bay aaminsan yihiin, kuwa kalena aynu idhaha waxan bay aaminsan yihiin, faraqaa soo baxaya aynu ku kala duwannahay. Saxsanaantu waa shay kale, waa judgment iyo xukun. Haydee culimadu maaragtay ninka kitaabkan iminka aan usoo turjumay qoray imaamiye shiicada imaamiyada waxyaaluhu aadka u aaminsan yahay waxaa ka mid ah in sunniga iyo shiicadu aada isugu soo dhawaadaan, in maaragtay dee maadaama muslimiin ay wada yihiin, muslimiin ciddii dee inxiraaf caqadii ku dhacee meesha ka baxda mooyaane, bisho shakil guudna looma xukumi karo dadkoo lama odhan karo dee waa gaala kuwaasi, laakiin dee caqiidadii baa la eegaya, inxiraafaadkii ku dhacay baa la eegaya, saasaa la odhanaya. Inagu ka sunni ahaan iyo shiicada loolan ka weyna dhex yaallay jira waa loolan siyaasada abuureen ayaa qaybinka ah. Dib markaad ugu noqotona halkaa uu ka soo bilaabmay Cali iyo Mucaawiya ee markaa hore ahaa, isagunba waxa weeye gebigiisu wuxuu ku fadhiyaa waa mid siyaasadeed buu ku fadhiyaa, laakiin marba marka dambeyse uu sii tadawuray, uu sii horumarayay. Zaydiyadu halkay kaga xidhmayaan waxa weeyaan dee imaamniyadiiba waxay la tirsanayaan tiradii hore oo marka hore iyagu waxay ku abtirsanayaan Zayd binu Cali binu Zayn Alcaabidiin binu Xuseen binu Cali binu Abi Taalib, halkay iskaga xidhmayaan waa halka. Marka waxyaalo badan bay dee iskuul ahaan wadaagayaan.
Laakiin waxay kaga duwan yihiin qaybo badan oo kamid oo dee sunnigii uu soo dhow yahay, ugu dhow shiico zaydiyada ugu dhow waa kuwan mus. Innaga may, laakiin afkaartii bay bar kamidi ku jiraan. Waan ka soo tego buugga, waxaanan kusoo darin, waxaan isiri waqtigaa idinku dheeraane, dee wax 50 page kamid uu kaga warramaya ninku, aad buu kaga warramaya. Markaa nusuustii buu soo qaadanaya, waxay hoos buu sii gelaya si dhiiba. Marka anigaa isiri maalintii hore malaa inamadu boorin bay qaadeen. Markaa si yaroo dulxaadin guud u dul marmaanaysa, laakiin waan dee soo qaadi lahayo. Markaa taa waynu isla eegi lahayn. Buuggaana waanan ku wada turjumay si aan u fikradda si loo helo saydiyada gebigeygaba waan turjuma, xaggaa xaggaa toona maan kamaan eegin. Insha Allah bal markuu soo baxo, haddii fahamku uu soo dhaweeyo, waynu eegi doonaa, ama buugga carabida laga akhri karaa. Zaydiyadu had iyo jeer waa niman musaalimiin. Waxay dee xaggan markaad eegto ahlu sunnaha ayay dadka ugu soo xiga ay yihiin. Markaa taasi waa taa. Abtirsiin kuma shiicoobano, abtirsiin ku shiicoobi mayno, laakiin dee caqiid ahaan waa aaminsanaan ahaan baynu ku shiicoobnaa. Su-aashii kale ahayd sayidiyada, inaku Soomaalidu dee waddada ahlu sunna ah oo ahlu sunnaynu inaku qaadanay, inkastoo fikradaha islaamka iyo shiicada lafteedu ay nagu soo horreeyeen sida laga warramo, oo waqti ka mid ah dee hayna soo galeen, afkaarteeduna hay iska jiri karto. Laakiin innaga dee waxaa saacid ah inagu halkan jasiiradda carabtaynu ku xidhanahay. Marka la eego fursad waxaynu helnay islaamkii dee sunnigii naqiga ah ee saxdaa baynu fursad weyn aynu u helnay. Marka afkaartan kale ee wareegaysa inamay soo gelin, laakiin marka la eego dhaqanadeenna qaar ka mid oo la odhan karaa waxaynu kasoo dheeganay shiicada waa la odhan karaa. Oo markaad iminka dadku hay dumarkeenu xaawiye Faadumada iyo samayn jireen iyo Cali, maxaa la odhan jiray dabaysha markay soo dhacdo? Cali baa jooga, Cali baa jooga. Cali waxaa la odhan jiray maqalay warlaay ma lagu warramay ina Cali la dilay oo Cumar la dilay uu dhihi qulqulay. Had iyo jeer waxaynu afkaarteenu waxaad moodaysaa beryaha hore marka maamuladii dowladihii islaamka ee jiray qaar ka mid ah uunbaa dhulkana soo gaadhsiiyey, laakiin markii dambe inanka waxa saacid inoo noqday kaa oo dee waynu ka duwanay. Iminka dowladahan adduunka, anigu markan iminka nin walaado khaliijka jooga oo ka warramaya shiicada, insaafkaa ku yar, xaq soorka ayaa ku yar. Aragtida khaliijka markuu ku eego, aragtida khaliijka markaad kula eegto shiicada, adiga laftaadu jar baad kala boodaysa. Laakiin aan waxaan is leeyahay insaafkaa ku yar culimada iminka dowladaha dabada ku haysa, kama hadli karaan si saxa. Waa shiicada laftooduna saasay leeyihin, laakiin culimo waaweyn oo shiica ah oo fara badan, kitaabkana maalinta hore aynu qaar ka mida malaha sheegnay, oo waxaa jira dee iyagu sunniga wuxuu ku saxsan yahayna sheegaya, iyagu waxay ku khaldayna sheegay oo dee kutubka qoray baa jira. Haddii la yidhaha sunnigii shiicadu maxay ku kala duwan yihiin, waa qodobo haynu isla taaban karno. Wanagii maalmihii hore kasoo tilmaamanay sidii loo kala aaminsan yahay. Masalan nafta sa loo oofsado, qur-aanka mutashaabihaadkaasa loo micnaynayo, marka la joogo alkhilaaf alislaamiya sida loo kala arko. Waxaa jira qodobada lagu kala duwan yahay. Had iyo jeer sunni iyo shiica way ku kala duwan tahay la yidhaha, waa kuwaasaa marka lasii dhilo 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 dooduna caqiidadiina ka dhalanaysa, caqiidana marka dambe tukaasi ka dhalanaysa. Marka maalintii horeynu si fiican aynu uga waranay. Kuwan iminku waa qullaad wey, kuwa aada u xag jira wey kuwan imika halkan jooga. Laakiin marka dhan kale laga eego, iyagu waxay ku wanaagsan yihiin islaamka dadka practice gareeyay, dowlad inay sameeyaan, wax sameeyaan, aad bay u horumarsan yihiin dhinaca kale. Laakiin marka la eego dhinaca iminka dee iminka inaku Cali bay ku abtirsanayaan radia Allahu canhu, way leeyihin xaq buu lahaa. Inaku Cali asxaabta kale ridwaanullaahi calayhim sidaynu u aragno mansiladu kaga jiraynu dhigana inaku. Waa sababta inagu iminka ambiyadaa laynagu waajibiyey inaynu rumayno. Kristanku hadday caayaan Nebi Maxamed, inaku ma waxaynu caayanaa Ciise? Waa waxyaalaha saasoo qaabkaasoo kale wey. Inaku hadday Cumar iyo Cuthmaan caayaan, dee khalad baynu ku gelanaa inaynu Cali wax ka sheegno, inaynu Cali wax ka sheegno qalad baynu ku gelanaa. Taqdiisinta khayr caadiga ahee ashkhaas la taqdiisinaya ee looga dhigayo dad dee laga dhigayo dad meel sare la gaadhsiinayana, Taa lafteeduna dee waa qalad kale inagu jiro. Ninka la yidhaha Maxamed Mukhtaar Shaqiidi ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alkhilaafaat Siyaasiya Bayna Saxaaba. 22 qaaciido ayuu ku qoraya kitaabka Alkhilaafaat Siyaasiya Bayna Saxaaba. Kitaabka waxaan islaa haddaad fursad mar u hesho aad turjuntaan. Alkhilaafaat Siyaasiya Bayna Saxaaba 22 qaacido sheegaya. 22-kii qaacida wuxuu kasoo qaadanaya Minhaaj Sunna Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh ayuu kasoo qaadanaya. Wuxuu miisaamaya war asxaabta ridwaan lah caleyh marka miisaanka la saarayo iyo khilaafkii iyaga dhex maray siyaasadeed iyo maamul siday u arkayeen siday tahay. Shiicadu waa meelaha dee ku hoobatay wey, ama qaar kale ay ku hoobteen, ee Mucaawiyadee la dhibaateeyey, ee Cali la dhibaateynayo iyo kuwii kale lamidka ah. Markaan soo ururiyo, maadaama Islaam ay u nisbo sheeganayaan, fikirkoogu muxuu ku dhisnaa unbu ninkani aada uga warramaya. Fikirkoogu muxuu ku dhisan yahay, qaladaadkoogana waa yar dulxaadinaya, laakiin isagu xukun san maalintii hore tilmaamay, xukun weyn kana way qaldayin, kana way saxsan yihiin, sida madaahibta kale ay samaynayaan isagu uma dhigay. Waanu canaananayaa, aad buu canaanaya. Salafiyadaynu arki doonaa, salafiyada aad baynu u dhexgeli doonaa markuu isagu siduu uga warramayo, waayo waa madarasad dagaal weyn ku qaaday madarasadaha kale. Marka wuxuu leeyahay meeluhu leeyahay meelaha way ku qalday, isagu meeluhu leeyahay meelaha inay sidaas sameeyaan may ahayn. Iminkada lafteeda markuu shiicada ka sheekeynayo ama muctasilada, wuxuu leeyahay laba qaybood bay ayaa ku xadgudbay, waa iyaga dadku soo wadaa, uu soo wadaa madarasada weyaan. Marka inaku buug wuxuu qoray baynu soo jeedinana, oo inaga lafteenu gacan kulul kuma kaxaynano. Kitaabku wuxuu qoray baynu soo bandhiganaa insha Allah. Kuwa dambe salafiyada habeen dambe si fiican u dul istaagi doonaa, suufiyada intaynu dadejino, waayo salafiyadu waxaan oo dhan weerar bay ku wada qaaday, weerar bay ku wada. Waxaanu ka sheekeynayaa iminka ninkii la odhan jiray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Salafiyada markuu ka warramayo uu ninkani ka sheekeynaya buuggiisa, saddex sheekh buu aada uga sheekeynaya muhiim ah oo udub dhexaadna u ah salafiyada. Wuxuu kasoo sheekeynaya Axmed Ibnu Xambal raxmatullahi caleyh, oo nin weyn oo islaamka wax weyn u qabtay, dagaal weynna islaamka u galay kamid, oo lagu dhibaateeyey masaladii qur-aanku makhluuq baa mise maaha, la dagaalamay khuraafaadka. Waxaa isaguna kamid ah Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh oo aada uga warramayo turaadku ninkaasi islaamka u sameeyey iyo dhiiranaanta iyo dagaal islaamka halku dhigay, culimo kale way dhigi kari weyday buu leeyahay. Ma jirto cid gaadhay halkaa u dhigay. Dee culimo kalena way jireen, laakiin isaga meel adag buu islaamka gaadhsiiyey. Beri baa waxaan akhriyay kitaab la idhaahdo Almutamariduuna Athalaasa. Mutamaridku waa maxay? Waa ninka, waa qofka soo maaha, waa jabhad fallaagoobay soo maaha. Saddexdii nina fallaagoobay buu qoray, nin baa qoray, waad ka heli kartaa Googleka. Markaa wuxuu ka sheekeynayaa Ibnu Taymiya iyo wuxuu ka sheekeynaya Maxamed Khasaali, raggaasuu ka warramaya. Ibnu Taymiya islaamka kutubtiisu sababta u noolaatay iyadoo intaasoo kitaab la gubiy waxa weeye siduu khuraafaadka ula dagaalamay. Dad baa la caabudayay markuu isagu qubuuraa la caabudayay markuu soo baxay. Maxamed bin Cabdiwahaabna lamid buu ahaa. Saddexdoodaba haddaad eegto taariikhda xoogga may saarin, laakiin waxay saareen waaqicii markaa jira bay la dagaalameen. Markaa salafiyadu maadaama ay intaa iyagu taa ku dhisan yihiin, mar walba doodooduna waxay ku dhisnaanaysaa in islaamka naqiga ah loo noqdo, khuraafaadka lala dagaalamo. Marka way isku tuurayaan qofki way isku tuurayaan. Halkaa weeyaan halkii hadee jeer lagu naqdiyaa, waana meel qofkii ma odhanayaan fikirkan uu wato intaas way wanaagsan tahay, lakiin caqiidada waxaasu ku xumeeyey. Waxa odhan waa muctasili, dabadeedna markaa daaqadaa laga lalinaya. Marka insha Allah habeen dambaynu si fiican uga warrami doonaa. Aadna waad umahadsantiin.
Markas xiisanayay inaama kala sokeeyo shiicada iyo
Su-aashii ugu dambeysay, Iiraan iyo waxa isku mid Yuhuudda.
Iyo Yuhuudda.
Inaama kala sokeeyeen culimo waaweyn dabeetana dood baa dhex marto dad badanna.
Wallahi waa anigii dee ma hadalkan ku daro, nimanka saale insaaf ma samaynayaan, insaaf ma samaynayaan oo cadaalad ma samaynayaan. Aniga say ila tahay shaksiyan, aniga laftaydu shiicada Cabdi Sakariyo, aniga laftaydu shiicada aada ulama dhacsanayn kuwan jooga imika sida sunniga iyo dhib aada ulama dhacsanay runtii. Anigu berigii hore waxaan idhaahdaa Cabdi Maxamed iyo baan uga sheekeynayay, marka dadka dhegeysato cid baad dhegeysanaysaa ku saameynaysa. Nin la yidhaahdo Doctor Cabdalla Nafisi baan aada u dhegeysan jiray shiicada markuu ka warramayo, marka iyo dee iyo doodihiisaan dhegeysan jiray. Deedna waxoogaa saameyn ah ayaan Ayuu igu sameeyey ninkaasi. Markaa shiicada waan yar sanifsanaa. Deedna marka ninkan iyo bugaagtiisa iyo nin kale oo maqribiya oo ninkii muxuu ahaa, maykii kale, Sawaacid Alikha, Almuqri, Muqri Idriisi, Muqri Idriisi oo kale kutubtiisa qaar kamid a akhriyey, doodihiisa dhegeystay shiicada. Markaasaan waxaan idhi, bal horta nimankan insaaf. Deedna markaasaan dib u soo yar ugu soo noqday. Laakiin haddaad cid ka gaara ku xidhanto, dee waxbaad ku nacasa, waxbaad ku nacasa. Nin salafiga dhaliilayaad arkaysaayo madarasadaa dhan ee islaamka u gargaartay, islaamka nadiifisay, ee wax badan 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 islaamka uga shaqaysay ee qiimaha leh, ayaad waxaad ku sanifi kartaa ninaad dhegeysato adigu had iyo jeer, maadaama aanad ahayn. Waa sababta loo leeyahay muqalida noqonoo cid ha ku dayane, fikirkii inaad adigu dhalaaliso ood ka fikirto ayaa loo baahanya. Waayo salafiyadu islaamka wax weyn bay u qabteen. Haddana marka meelahan ay ku xadgudbayaan ee kheyr caadiga un baa loo baahanyay dee islaamka inay ka ilaaliyaan. Iminka nimankan shiicada joogta waa niman aada u xag jir ah, sunniga aada u neceb, laakiin aslan marka islaamkooga la sheego islaamnimadoodii bay haystaan, fikirkoogiina way hagaajiyeen. Waa kuwa siyaasadii hagaajiyeen. Muxuu hagaajin lahay kan kale ee boqortooyooyinka dul fadhiya? Muxuu hagaajin lahay? Muxuu u dhaliilaya nimankan? Aan waxaan aaminsanahay inuu qalad lagaga jiro marka halkaa la joogo. Dowlad bay dhiseen, waa inankii imaamiyada kasoo sheekeynay. Dowlad bay dhiseen, dowlad marjiciyadeedu islaam tahay, fiqiga islaamka ay tahay bay dhiseen. Say doonaan fiqigoogu ha ahaado. Qofka waxay odhanayaan waa la ilaalinaya, baarlamaanka waa in la ilaaliya, laguma xadgudbi karo. Qawaaniinta aaminsan yihiin laguma xadgudbi karo. Qofka way iska dirayaan. Waxaas waa waxay islaamka ku kala soconayaan. Waxyaalo wan wanaagsan bay sameeyeen, waa kuwa horu maray, meel weyn bay gaadhsiiyeen dowladnimadoodii. Waxay ku jiraan iyaga iyo shiicadu, iyaga iyo Israa'iil waxay ku hal category bay ku wada jiraan xagga militariga, xagga advanced kumaa laga eegaya. Advancedkii ku kala waxaa la yidhaahdo ciidamada ixtiyaadiga ee reserve-ka waa isku mid. Waxa ka badan shiicada haddii gacmaha la iskula tago, waxaa ciidan badan shiicada. Xagga teknolojiyadda militariga marka la yidhahdo, shiicadu waxay ku jirtaa dalalka tobaneeyay soo gashaa, labiyo rankiska dhowr iyo tobnaad bay ku jirtaa, 20-ka ka soo sokeeya siday u horumariyeen. Shiicadu aad bay iyagoo dowlad islaama ay waxaa dhisteen, laakiin qashinimadooda kale ee sunniga ay ku kacsan yihiin, ay sunniga la dagaalamayaan baa inagu kalifaysa waxaan dayna ka dhaa sunniga. Waa waxaa imika sheegaya markaad meel ka wada quraactaan ay kugu daadinayaan wax walba, dee ay kaa dareerayaan, ay ku arkayaan sunni haddaad tahay, ay nacdalayaan Cali, ee dee waxyaalo badanoo dabadeedna caqiidadii islaamka burinaya dee aad ku arkayso. Ninkan Sacuudiga jooga ama jooga Kuwait ee salafiga ah dowladdiisi uu horumari kari lahaa simbale. Sabab markaa dadkaa horumaray uu ugu soo dhuunto uun taa uu dabeedna idhaahdo lama taag oo yaa taageeri waaye, muslim iyo gaal baa ishaye. Halka ugu basiidsan waa laba nin oo feertamaya, Mike Tyson iyo laba nin oo feertamaya, ayaana fikirka ayaanu qalbigaagu meel fadhiisanay. Laba kubad ciyaaraya ayaad odhanaysaa kaa haddaad diiday muslimiinta in la taageero, yaa doonaysaa in la taageero? Alwalaa walbaraa baa gelaysaa. Masaladu waa masale adag be. Islaayaan alwalaa walbaraa, alwalaa walbaraa baynu gelanaa. Marka uma malaynayo dee waana dood furan runtii, inaguna waxbaynu wada ilaalinaayo. Hadda tani waa off the record. Inaguna waxbaynu ilaalinaayo dee dadkeenu, culimadeenuna ma doodo, waxa lagama doodo oo waa wax laysku wada qabsanayo. Marka aan waxaan aaminsanahay haddii fikradahan la akriyo. Beri baa waxaan dhigan jiray kutubta ayaan culimada kutubta ka dhigan jirnay dhowr iyo sagaashankii, intaan 2000 la soo gaadhin ayaa caqiida taxaawiyaha iyo alcaqiida alwaasitiya iyo alqawaacid almuthla kutubtaasaan dhigan jirnay. Imaam Taxaawi uu ka sheekeynaya. Imaam Taxaawi waa dadka ku suntan inay madhabka sunniga u gargaareen, aadka ugu gargaareen ee salafiga ay weliba qaybta ideolojiyadda uu aada ugu gargaaray ee uu dagaalamay caqiidada uu dagaalamay. Markaasuu dee alcaqiida taxaawiya la yidhaha magaciisii baana caqiidada loogu magac. Marka kitaabka markaad akrido, cid kasta oo uu sheekhu naqdiyayo ama uu ila kitaabkii sunnuhu ka soo qaadanaya oo kitaabkii sunnihii nin kalaa si kale isna u fahmay. Haddaad isagoo keliya markaynu qaadano, raggii kaleo dhan taayirka waad marin karas ayaad marinaysa. Qaladkuna hal goodhow halku dhibtu ka imanaysaana waa halkaa. Marka insha Allah beritoole inu salafiga aynu ka warrami doonaa, aada uga warrami doonaa.